Daawadayaal, hooyada aad daawanaysay ooyeysa waa hooyada labadeedii gabdhood la kufsaday, 24 nin kufsadeen. Daawadayaal, sidoo kale haweenkii Soomaaliyeed ayaa meel kastay joogaan si kulul uga hadlaya dhacdadan foosha xun ee ka dhacday magaalada Laascaano, taasoo 24 nin ay ku kufsadeen laba gabdhood oo keliya. Dhacdadan oo si weyn Soomaalidu u hadal hayso ayaa ah 24 nin inay kufsadeen laba gabdhood. Waa kufsi wadareed ay geysteen 24 nin una geysteen laba gabdhood oo dhalinyara. Dhacdadan ayaa argagax gelisay dhammaan Soomaalidu meel kastoo ay ku nooshahay, iyadoo si weyn baraha bulshada lagu faaqidayo. Waxaa lasoo bandhigay dhalinyarada kufsatay labadan hablood, iyadoo la sheegay midna inay dhakhtarka taallo, midna in xiskeediiba uu ka tegay. Haweenweynaha Soomaaliyeed ayaa si weyn baraha bulshada uga codsanaya cadaalad inay helaan labadan gabdhood, iyagoo ugu baaqay maamulka hadda ka taliya magaalada Laascaanood inuu tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaado dhallinyarada. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dhallinyaradan loo xidhay kufsi wadareedka, iyagoo kufsigii geystay xabsigiina ku jira, in imtixaamo ay gelayaan, taasoo iyaduna cadho weyn ka dhalisay kufsiga ay geysteen dartood in weliba xorriyad loo siiyo imtixaanaad inay galaan. Dadka qaar ayaa sheegaya dembiga ay galeen inuu wax kasta ka weyn yahay lana mariyo sharciga. Dhacdadan ayaa sida loo xaliyo ay u ekaanaysaa mustaqbalka magaalada Laascaanood iyo haweenka ku nool ayaa isha si weyn uga haya maamulka halkaas ka jira siduu dhacdadan u maareeyo, iyadoo imtixaan adagna ay ku tahay dhacdadani maamulka uu hogaaminayo Firdhiye, sida ay u xaliyaan una maareeyaan, cadaaladana u waafajiyaan dhallinyaradan faraha badan ee kufsi wadareedka u geystay labadan gabdhood ee dhallinyarada. Waxaa la sheegay labadan gabdhood ee dhallinyarada ahaa inay ahaayeen dadkii ka yimi magaalada Ceerigaabo oo dhowaan colaad iyaduna ay ka dhacday, magaaladana ay muddo ku sugnaayeen, iyagoo u imi magaaladan inay degan yihiin dad ay isku deegaan yihiin dartood. Balse dhacdada ay la kulmeen ayaa guud ahaanba meesha ka saartay waxyaabihii ay dumarkii qalbigooda ay geliyeen ee ahaa dad idinla dhiiga idinla dheecaan ayaa halkan ku nool.